Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo gurmad ka dalbaday madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta kulan xasaasi ah oo hogaamiyaha Jubbaland iyo madaxweynaha dalka Jabuuti khadka taleefonka ku dhex maray. Wasiiradii ugu badnaa ee xukuumadda madaxweyne Ciro oo madaxa iskula jira iyo madaxweynaha cusub ee maamulkaas oo madaxtooyada Hargeysa ugu garnaqaya wasiiro shaqada isku haysta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo awooddiisa ugu badan ku bixinaya in Etoobiya uu ku soo daro howlgalka AUSSOM, iyo Villa Soomaaliya oo ogolaatay in dalka uu ku soo laabto safiirka Etoobiya ee hore ay u ceyrisay, kuna amartay safiirkeeda Addis Ababa inuu toos ula shaqeeyo Itoobiya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan maxaa ku qasbay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal geliyey dadka Soomaaliyeed inuu u daba maro cadowga dalka Itoobiya. Maxayse tahay quusta wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu ka muujiyey heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, iyo qarax xooggan oo lagula egtay xuduudka ciidamada Kenya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxaa gurmud uu ka dalbaday madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle si uu iskaga qaboojiyey xiisadda adag ee xilligan kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo dhibaato badan uu ka wajahay, islamarkaana hadda qarka u saaran yahay gebi ahaanba inuu isdhiibo, maadaama cadaadisku uu noqonayo mid uusan sii xamili karin. Sida ila lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa dadaal dheer uu ku bixiyey sidii uu kula xiriiri lahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo saaxiib dhow ay yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xafiiska madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaynu ka soo xiganay in Axmed Madoobe iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle qadka teleefonka ugu dambeyn ay isku haleeleen oo ay ku wada hadleen, iyagoo ka arrinsaday khilaafka natiijadiisa aan lahaynin ee Axmed Madoobe kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Waxaa la sheegay in kulanka si weyn loogu gorfeeyey sida xal loo heli lahaa, islamarkaana Axmed Islaam Axmed Madoobe uu qor dhiibtay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ka dalbaday in markan isagu uu dhexdhexaadinta qaato, islamarkaana dadaal xoogan uu ku bixiyo sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu qancin lahaa in miiska wadahadalka la iskugu yimaado oo Jabuuti la isku arko, labada dhinacna loo kala gar qaado. Kadib xogtan markay soo baxday, waxaynu xiriir la sameynay Aadam Ow Xirsi oo horey wasiir uga soo noqday Jubbaland iyo dowladda federaalka labadaba, waxaana hoosta uu ka xariiqay in Axmed Madoobe uu fursad siyaasadeed ka arkay inuu xiriir la sameeyo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dowladda Jabuuti. Waxaa kale oo uu Xirsi uu xusay suurtagalnimada in Axmed Madoobe maalmaha soo socda uu ka dego magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, si buu yidhi haddii waxa uu doonayo oo ah in Ismaaciil Cumar Geelle uu dhexdhexaadiyey isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu soo qaato dhaqaale uu bishan ku bixiyo mushaaraadka shaqaalaha iyo sidoo kale baarlamaanka maamulka Jubbaland. Axmed Islaam Axmed Madoobe oo markii madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta xukunka uu ka tegay waayey saaxiib iyo wadaab muhiim u ahaa oo siyaasadeed, ayaa markan juhdi wuxuu ku bixinayaa in madaxweynaha dowladda Jabuuti uu la noqdo saaxiib siyaasadeed, islamarkaana isaga garab uu ka dhigto. Dhanka kale, magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka socda abaabulka dibadbaxyo ballaaran oo lagu taageeraya Axmed Madoobe, sidoo kalena lagu muujinayo in looga soo horjeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana dibadbaxyadan amaba dibadbaxyaashu ay muujinayaan sida nidaamka Kismaayo aysan u khasaarinaynin wax kastoo ay u arkaan fursad ay ku danqin karaan Villa Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay dibadbaxyo ballaaran ayaa dhacay, kuwaas oo dowladda looga soo horjeedo, waxaana Axmed Madoobe hadda uu doonayaa in lasii ballaariyo si nacayb badan dowladda Kismaayo looga muujiyo. Waxaa kale oo xusud mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii dhowaan uu ku tegay Addis Ababa uu dhabarka ka jibiyey nidaamka Axmed Madoobe oo nururo siyaasadeed u arkayey ishaysiga amaba khilaafka ka dhex jiray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya.
Waxaana iyadoo arrintaas ka faa'iidaysanaysa Jubbaland ay marar badan u dirtay dhinaca Addis Ababa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaas Maxamuud Sayid Aadan oo heshiisye la soo galay Addis Ababa. Waxaase wax walba ay u muuqataa hadda inay burbureen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ugu waaweynaa ee tegistiisa Addis Ababa diiradda uu ku saaray waxaa ka mid ah kala furidda Axmed Madoobe iyo dowladda Itoobiya, iyo in gebi ahaanba ciidamada Itoobiya laga qaado deegaanada maamulkaas ay ka joogaan, haddii uu u helo qorshe ay uga mid noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM-na loo wareejiyo dhinaca dowlad goboleedka Hirshabelle, oo gebi ahaanba Jubbaland ay ka baxaan arrintaas oo xaaladda kusii xumanaysa hogaamiyaha Jubbaland iyo maamulkiisa. Si kastaba, waxaa Axmed Madoobe uu raadinayaa waddo kasta oo uu ku heli karo garab siyaasadeed amaba suurto gelin karta in wadahadallo la iskugu yimaado oo qorshihiisu ugu meel maro, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya uu uga helo wax uu doonayo amaba wax ka duwan muddo kordhinta halka sana ay la siiyey madaxda maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wasiiradii ugu badnaa ee xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa guradda iskula jira, iyadoo ay isku haystaan wasiiradu shaqooyin, sida ay xaqiijinayaan elwalaadyo lagu kalsoon yahay oo madaxtooyada Somaliland ka tirsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa madaxtooyada Somaliland waxaa maanta ugu garnaqaya wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa oo khilaafka ugu adkaa durbo uu ka dhex qarxay, iskuna haysta shaqooyinka wasaaradaha, kuwaas oo khilaafkoodu uu gaaray heer ay soo saaraan amaro isburinaya oo ay ku muujinayaan awoodahooda ayna siinayaan dowladaha hoose. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in madaxweyne Ciro uu u garnaqayo amaba u kala garqaadayo wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere iyo wasiirka dowladaha hoose Xasan Macalin oo shaqooyinkoodu ay isku qasan yihiin, si weynna iskugu haystaa. Waxaa khilaafkoodu cirku isku soo shareeray kadib markii wasiirka dowladaha hoose uu xilka ka qaaday xoghayaashii dowladaha hoose, islamarkaasna uu magacaabay xoghayaal cusub, halka wasiirka arrimaha gudaha oo awood isticmaalaya uu diiday xilka qaadista xoghayaasha, uuna faray inay xilka sii hayaan oo aysan wareejin, shaqooyinkoodana ay sii wataan. Khilaafka labada wasiir ayaa gaaray meel aad u adag, waxaana labadan wasiir oo wada degan hal dhisme laga cabsi qabaa inay isku dhacaan ciidamadoodu, kadib markii wasiirka arrimaha gudaha uu soo saaray amar uu ku faray ciidamada wasaaradda in gudaha wasaaradda uusan soo geli karin wasiirka dowladaha hoose iyo ilaaladiisa, ayna raadsadaan dhismo kale oo ay degaan, taas oo xaaladda sii cakirtay. Wasiirka madaxtooyada oo isku dayey inuu labada wasiir khilaafkooda xalliyo ayaa u suurtogeli weysay arrintaas, isagoo wasiirka arrimaha gudaha uu sheegay in madaxweynaha ay ka jawaab sugayaan, go-aankiisana uu yahay kan kama dambaysta ah ay ku kala bixi doonaan. Isla sidan oo kale iyaguna waxaa aada iskugu maran shaqooyinkana isku haysta wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo wasiirka beeraha, kuwaas oo isku haysta arrimo eena la xiriira deegaanka. Waxaa iyagana durbo khilaafkooda abuuray mashruuc ku kacaya $1,000,117 oo lagu talagalay yaraynta saameynta ka dhalatay isbeddelka cimilada. Xukuumadda madaxweyne Ciro uu magacaabay ayaa durbo shaqooyinkooda waxay ku bilaabeen khilaaf iyo muranno shaqooyinka la xiriira, taas oo dhaawici karta shaqooyinka wasaaradaha. Si dhow ayaa hadda waxaa loo eegayaa habku u xalliyo madaxweyne Ciro ishaysiga wasiiradiisan ka dhex jira. Waxaase la sheegay inuu dhammaantood ugu yeeray madaxtooyada oo si weyn ugu kala gar qaadayo, isagoo u kala xadayn doona shaqooyinkooda iyo mas-uuliyadaha ay kala leeyihiin. Horey madaxweyne Ciro waxaa markii wasiiradan uu soo magacaabay kulan uu la qaatay uu sheegay in muddo kooban uu qabtay shaqooyinkooda inay uga soo dhalaalaan, ciddii u arka shaqadeeda inaysan kasoo bixi karinna uu gebi ahaanba xilka ka tuuri doono, keeni karana shakhsi kale uu arko in shaqadaas uu kasoo bixi karo, maadaama uu tilmaamay in muhiimadda ay tahay waajib gudasho iyo in shaqada sidii loogu talagalay loo maareey aysan jirin cid laga yeelaya ku tagrifal awoodeed amaba shaqo habacsan inay kula dhex jirto xukuumaddiisa. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa awooddiisa ugu badan wuxuu ku bixinayaa sidii howlgalka cusub ee AUSSOM uu ugu soo dari lahaa ciidamada dowladda Itoobiya, maadaama horey Soomaaliya u jaangoysay tirada ciidamada ee howlgalkaas ka mid noqonaya oo ah 12,000 oo askari, waxaana ciidamadaas lasii kala xadeeyey horey wadamada ay uga imaanayaan. Villa Soomaaliya ayaa hadda waxaa kadib kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa uu ku tegey ay xoogga saaraysaa sidii tira ciidamaha Itoobiya loogu dari lahaa howlgalkan, qaybna ay uga noqon lahaayeen. Arrintaasna waxaa soo bandhigtay oo shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya horey ay u qaybisay tirada guud ee ciidamada Ee la filayo in ay ka yimaadaan wadamada kala duwan ee ka qaybgelaya howlgalka. Si kastoo ay tahay, wuxuu tilmaamay in wadahadallo lagu xalinayo khilaafka Itoobiya uu socdo oo dhankeeda suurtagal ay tahay ciidamadeeda in lagu soo daro howlgalkan. Caqabadaha horey u hor istaagay Itoobiya inay qayb ka noqoto AUSSOM waxay kasoo bilowdeen heshiiska isafgarad ee MOU-ga. Arrimahaas hadda waa la xaliyey, ayuu yidhi Cali Balcad. Waxaa intaas uu kusii daray, ha yeeshee caqabadaha jira waa qoondadii ciidamada oo inta badan horey loo qeybiyey, wax harsanna ma jiraan. Waxaan ku dadaalaynaa sidii arrintaas xal loogu heli lahaa, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Wasiirka ayaa wuxuu sheegay in wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ay dhowaan u safri doonaan dalka Itoobiya si ay ugala xaajoodaan dhinacyada farsamo ee howlgalka AUSSOM arrintan. Sidoo kale Balcad waxa uu xaqiijiyey in Itoobiya dhowaan ay soo magacaabi doonto safiirkeeda Soomaaliya, halka safiirka cusub ee Soomaaliya ee Itoobiya uu si rasmi ah u shaqo bilaabi doono. Howlgalka cusub ee AUSSOM ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo ballaaran, waxaana wadamada howlgalkan ciidamada ku biirinaya ka mid ah dowladda Masar oo si weyn Itoobiya ay isku hayaan. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu sheegay in si rasmi ah loo furayo safaaraddii Muqdisho ee Itoobiya. Sidoo kale waxaa carabku ku adkeeyey in xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya si rasmi ah loo soo celiyey kadib heshiiska dhinacyadu ay wada gaareen. Cali Balcad waxaa carabku ku dhufteen markii hore inta xiisadu ay jirtay dowladda Soomaaliya safiirkeeda Addis Ababa uu xoogga saari jiray keliya la macaamilka waa Midowda Afrika oo saldhigoodu uu yahay Addis Ababa, wax xiriir ahna uusan la lahayn dhinaca dowladda. Hase yeeshee hadda wixii ka dambeeya amar lagu siiyey inuu si toos ula macaamilo dowladda Itoobiya. Safiirka Soomaaliya ee Addis Ababa oo xoogga saari jiray arrimaha Midowda Afrika awal waxaa xooggiisa oo dhan uu iskugu geyn jiray AU-da oo wax badan kama qabanaynin arrinta Itoobiya, balse hadda kadib waxa uu xoojinayaa arrimaha Itoobiya, ayuu hadalkiisa ku yiri. Waxaa intaas uu sii raaciyey, waxay soo dirsan doonaan labadii qunsul ee u kala joogay Muqdisho iyo Garoowe, kuwaas oo hoos imaanaya safaaradda Muqdisho. Wasiiru dowlaha ayaa hoosta ka xariiqay in bog cusub uu u furmay xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya, wixii hadda ka dambeeyana labada dowladood si rasmi ah xiriirkoodii go'ay ee dhinaca diblomaasiyadda ay u soo celiyaan, shaqooyinkuna si caadi ay u socon doonaan. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wixii ka dambeeyey 1dii bishii koowaad ee sanadii 2024-kii dagaal geliyey bulshada Soomaaliyeed, una soo jeediyey inay heegan galaan, maadaama sida uu sheegay Itoobiya duulaan ay kusoo tahay dalka ayna tahay inay hubka qaataan si ay ula dagaalamaan, ayaa daba maray shacabkii uu cadaawadda badan u abuuray ee dagaalku uu geliyey. Waxaana lagu arkay Addis Ababa isaga oo faraxsan oo dhoosha kala qoslaya ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, taasoo dad badan filan waa ku noqotay. Waxaa dowladda Soomaaliya dagaalkoodu uu ka bilowday MOU-gii Muuse Biixi iyo sidoo kale dhexmaray ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Addis Ababa ay doonaysa inay ku goosato qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Intii dagaalkaas uu jiray, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kacdoon culus oo shacab ayuu abuuray, waxaana mar walba shacabka uu ku guubaabinayey inay u istaagaan sidii dagaalkaas ay ugu diyaargaroobi lahaayeen iyo in Itoobiya ay tahay cadow uga daran argagixisada gudaha dalka ka dagaalamaysa ee qaraxyada ku leynaya bulshada Soomaaliyeed. Tan waxaa dhiilo culus iyo dhiig cusub ay gelisay bulshada Soomaaliyeed oo markii horeba cadaawadda Itoobiya quluubtoodu ay ku jirtay, maadaama labada dal taariikh madow ay dhex taallo oo mar walba dagaal ay u dhexeeyeen. Iyadoo taasi ay jirto, dowladda Soomaaliyeedna ay la duuban yihiin shacabka Soomaaliyeed, waxaa dhabarkooda ka wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si lama filaan ah Ankara kulan ugula qaatay, heshiisna ugula galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Intaas kadib waxaa xigtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale lagu arkay Addis Ababa oo caasimadda dalka Itoobiya ah, oo safar aan xogtiisa wax badan laga sii shaacin uu ku tegey. Kadibna waxaa kulamo ula qaatay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, iyadoo Soomaaliya hadda u aqoonsan walaal dhow iyo saaxiib ay leedahay dowladdii ay maalmo ka hor cadowga u aqoonsaneed ee Itoobiya ee duulaanka ku ahayd madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Su-aasha taagan waxay tahay, maxaa ku qasbay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhabarka ummadda Soomaaliyeed ka wareego? Ugu yaraanse muxuu ugu dhiiran waayey in bulshada uu u sheego tillaabooyinka uu qaadayo, maadaama marka horeba isagu dagaalka iyo colaadda uu geliyey? Su-aashaas ayaa dad badan waxay yihiin kuwo isweydiiyey, waxaana si weyn u falanqeeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo xeeldheerayaasha oo ku tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diblomaasiyaddiisu inay tahay mid wax badan ay iskaga qasan yihiin. Waxaa qaar ka mid a xeeldheerayaashu ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qadarin badan uusan u haynin go'aanka bulshada ee mar walba tiista uu ka socdo, iyadoo xitaa qaarkood ay sheegeen oo saaxiibo dhow ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan waxba ka dhageysan la taliyaashiisa gaarka ah iyo xubnaha ugu dhow ee dowladdiisa, mar walbana go'aankiisu uu yahay kan uu rabo inuu shaqeeyo.
Taasna ay la mid tahay tan hadda uusan u hor imaanin bulshada Soomaaliyeed ee dhabarkooda uga wareegay, islamarkaana isagu go'aamada uu doono keli uu u qaatay. Dhanka kale, go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula heshiiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo safarkiisa Addis Ababa intuba waxaa khilaaf adag ay ka dhex abuureen wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa iska diiday inuu difaaco Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu buunbuuniyo safarka uu ku tegey Addis Ababa iyo heshiiskii ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed intaba uu la soo galay, maadaama uu arko taas inay tahay gaf weyn iyo guuldarro Soomaaliya soo gaartay. Taa bedelkeeda, Cali Balcad oo saaxiib dhow ay yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiru duulana ka ah wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa la wareegay booskii baanbuuninta iyo difaacidda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa qoraal kooban hadda uu ka soo saaray safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey Addis Ababa, waxaana uu ka muujiyey quus badan dagaalkii Soomaaliya ay gashay. Ninkanna waa mid ka mid a shakhsiyaadka Itoobiya ay ugu nacab tahay Soomaaliya, xooggana ay saaraysa in shaqada laga ceyriyo, maadaama laf dhuun gashay uu ku noqday uuna burburiyey rajo kastoo ay ka lahayd MOU-gii sharci darrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed hore ay u wada galeen. Qoraalkiisa wuxuu ku yidhi wasiirka arrimaha dibadda: dadaalkii iyo dagaalkii diblomaasiyadeed ee madaxweynuhu uu hogaaminayey muddo sanad ahayd waxaa lagu gaaray in Soomaaliya aan la dhayalsan sidii loola dhaqmi jiray, indhihii lagu eegi jiray iyo xadgudubyadii lagu samayn jirayna wax weyn ay iska bedelaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibaddu. Wasiirku ma uusan ku soo hadal qaadin qoraalkiisa in Soomaaliya arrintaas guul ay uga soo hoyatay iyo in wax weyn laga gaaray. Keliyase waxa uu sheegay in dagaalkaas uu muujiyey Soomaaliya inay tahay waddan soo jeeda oo dagaal geli kara, islamarkaana ka hor imaan kara waxyaabaha xadgudubka ku ah. Dhanka kale, waxaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi safaro dhowra iyo kulamo dhowr ah oo uu sameeyey loo daba diray oo dabamariyey wasiiru duulihiisa oo ah Cali Balcad, oo saaxiibo dhow ay yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aadna ay iskugu xiran yihiin, taas oo muujinaysa sidii kala fogaanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo xitaa la sheegay inuu diiday in safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa qayb uu ka noqdo, maadaama cadaawad badan Addis Ababa ninkan ay u hayso. Ugu dambeyntiina, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax culus oo ciidamo ka tirsan kuwa Kenya lagula eegtay agagaarka xadka ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Qaraxan oo ahaa miino ayaa si gaara waxa uu uga dhacay deegaanka la yidhaahdo Kiyonga oo ka tirsan xadka gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, xilli halkaas ay ku socdaalayaan ciidamada Kenya. Ila dadka deegaanka ayaa waxa warbaahinta u xaqiijiyeen in qaraxan uu haleelay mid ka mid a kolonyada ay wateen ciidamada Kenya. Ugu yaraan shan askari ayaana lasoo warinayaa inay ku dhaawacmeen qaraxa. Sidoo kale waxaa jira burbur xooggan oo soo gaaray baabuurka qarax uu haleelay. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada Kenya ay wadeen roonde amni oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa ay halkaas ka wadaan maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee AS. Xaaladda goobta qarax uu ka dhacay ayaa degan, waxaana halkaas howlgallo ballaaran ka bilaabay ciidamada Kenya, iyadoo la sheegay in ay wadaan dowladda Kenya dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo feejignaan lagu geliyey ciidamadooda, cabsi ay ka qabaan argagixisadu in weerar ay soo qaadaan awgeed. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.